Dumarka Soomaaliyeed doorkoodu, ama dalkii ha joogaan ama halkan ha joogaan, wuu ka muuqdaa bulshada inteeda kale. Si toosa haddaan u idhaahdo, dumarka Soomaaliyeed, Ilaahay ha daayo, way ka dheereeyeen raggii. Tartankii ragga way ka dheereeyeen. Hadday noqon lahayd ururada aasaasidooda, dumarku way ka muuqdaan. Waa markaan Denmark ka hadlayo. Hadday noqon lahayd xagga waxqabadka, way ka muuqdaan. Wiilashii isboortiga iyo dhalinyarada hayay iga xanaaqin, dumarka saacaddan ammaanin jiray baa la gaadhay. Anigu dumarkaan usoo istaagay. Marka dumarku waa kuwa shirarka waalidka taga, waa kuwa carruurta isku soo ururiya, waa kuwa geeya, waa kuwa kasoo celiliya. Waxa furan meelo badan oo ururo badan oo socda oo shaqeeya ayaa magaalada Copenhagen ka furan. Intooda badan ee shaqada ugu badan qabata waa kuwa dumarku kalkaalinaya. Tusaale yar haddaan idiin soo qaado, Alpha Trust imika waxa keenay oo suurtogeliyey in intaasoo ummada la caawiyo oo indhaha loo jeexo, gabadh bay ka bilaabanta, Sihaan. Da ahaan marka la eego, Sihaan waxa weeyaan de waa gabadh yar oo dad badan oo ka waaweyn oo ama raga ama dumaraba buuxa, laakiin waxay muujisay kartida dumarka Soomaaliyeed. Kolley waa waxay hooyadeed kusoo barbaarisay, aabaheedna wuu barbaariyey, laakiin hadda waxa weeyaan, maasha Allah, hooyada focuska iskale. Marka waxay hooyadeed kusoo barbaarisay Soomaalinimada iyo qabaqaabada. Taas waa dumarka Denmark. Waxaana maasha Allah waxa lacag ururiye wadankii ogi ee xogogaal ah ee intaa lacag ururiya xaafadaha garaacaya waa dumarka Soomaaliyeed. Ma aha uun habeenkan aan Alpha Trust isugu nimid iminka, tan waa markaynu isla joogno, laakiin waxaan waan ogahay ururada Denmark ka howlgala iyo kuwa aan maaragtay ururba ahayn, dumarku intaa way wareegayaan, waxbay caawinayaan. Waddankeenii maynu iloobin. Sababta dumarku ay u iloobi laayihiin, ay khaas uga sii yihiin dhibaatada waddankii taale, waxa weeyaan dhibaatada caruurta iyo haweenka kasoo gaadha markay waddankii joogaan ee ay caafimaadkoodu xumaado. Waayo, ninka raggiihi ma umulo, ilmo ma dhalo, ma dhiig baxo. Maxaa la yidhaahdaa, ninku waxaa laga yaabaa inuu nin iska celinayo xabad sito, laakiin waxa ku hoos baaba'aa waa dumarka iyo caruurta. Marka sidaasay xogogaal u yihiin dumarku ay maaragtay ururadii caawiyaan. Kolley doorka dumarku wuu iska muuqdaa, hadday ahaan lahayd halkan dibadda iyo dalkiiba. Marka dumarka Soomaaliyeed Ilaahay hadaayo, inta caawiso Ilaahay hadaayo, inta halkan kasoo qayb gashay Ilaahay jannada ha geeyo. Ururka Alpha Trust iyo ciddii aasaastay iyo gabdhaha aasaastay soo dhaweeyeyba waan u ducaynayaa. Kolley hadal badan haan ma buuxsho. Inta halkan fadhidowna, waddankeenii rag iyo dumarba yaynaan iloobin, khaas ahaan dumarka waan ogeynaa ina weligood iloobin. Aad baa u mahadsantihiin. Alpha Trust ha guulaysato.